Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tol iyo qaraab qaal, waa idin salaamayaa. Sidiin ma fiicantihiin? Happy Tuesday. Waa maalin qurux badan, hawadu macaantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraxda aad iyo aad u dhalaalayso. That's why I have my sunglasses on, because ma qoraxda way dhibtaa. Laakiin maanta dukaanka ma joogo, mana furin, mana soo socdo. Ballan baan meel ku leeyahay 4:30, kadibna ma soo noqonayo. Sometimes talaadooyinka waxaa iska jeclaa inaan office ka qaato, iska baashaalo, guriga iska joogo, qofkaan dhaqaaqoy. But waxaan rabaa inaan maanta baarkaha aado oo soo luglugeeyo. It's been a long time. Baarkaha summerka aad aan u aadi jiray, waa soo socon jiray. I used to enjoy walking in the park, natureka soo dadaawan jiray. Sanadkan laakiin weli ma soo banin. Markaan soo noqdo, insha Allah, baan rabaa inaan baxo, take advantage of the beautiful weather. I love geedaha. Fiiriya caleenta kasoo wada baxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tariiqa laha qaalo anigoo soo noqday biidiyaha 2da daqiiqo u horeysa haddaay anaa kasoo baxay guriga aan iska duube. Hadda qaybta wixii 2 daqiiqo iyo 20 second ka dambeeya gadaalan ka duubooyaa. Daa waxaa idin dhahay meelaan ballan ku leeyahan u socdaa. Walaalayaalow, haddeertaan waxaan hor fadhiyaa McDonald. Tol iyo qaraaba qaaliya yaa maanta waxaa la ii sheegay, ma kasaysiin, gabar aan kasaayo oo gym fanatic ahaan jirta, oo maalin kasta exercise gareyn jirta, oo cuntadeeda wax kasta cunays isku ilaalin jirtay, oo calorie count samayn jirtay, oo dadka caafimaadkeeda ka shaqeeya ahaan jirtay, unlike me, aan dhimataan la igu dhaha. Gabadhaas waxeeda waxay ahaan extreme, extreme. 7 beri gym ay aadi jirtay, kansaraa ku dhaca miskiinta. 7 beri gym ay aadi jirtay, she was fit, qurux, gabar weyn xataa ma ahayn, daadhexad camalay ahayd. Anoo telefoonka anoo hadda soo socda oo jidka maraya la iisoo sheegay, bahyaa ay qabato. Waan fikiray, waxaan dhahay, saaxiibey, haddana waxaa aadaa aa rabtay aa aado baarkaha aad soo socotid. Marka lifeka laguu sheegayo, ya lifeka laguu sheegayo iyada dhanba waa bakti waay, wallahi bilah. Xaatu kale haddaa maqashaan anakaa ku nool. Soo waxaan dhahay, tiiba hadday dhimatay oo saa awood isku ilaalin jirtay oo saa awood exercise garayn jirtay, waxaan dhahay kolba waa la socdaaye, waa la tegayaa. Qof qof meeshaan harayaa iska yar, kulli waa la dareeroyaa, tareenaa la wada saaran yahay. Waxaan decide gareeyay marka inaan ku leexdo McDonald oo long time aana cunin. Frieskiisaan ka jeclahay, fish fillet aan ka qabsaday iyo waxaan ka qabsaday fries. Waxaan dhahay, waaru meysida war ha kaa haro, waaru meyside yaa at least hilib ha kaa haro, because adduunku ya is ilaali.
Exercise garee, saarta u noolo, waa la socdaa, waqtiga ma dhaafaysid. So halkaana keliya isku marti qaaday. Fish fillet soo gatay, wakasa iyo frescaasa cunayaa, laakiin the only healthy thing aan cunaya maanta waa biyo cad. So maskaxdeyda yartaa waxay ii sheegtay labadan unhealthy waaye, laakiin kana healthy ah, so it's gonna balance out. Balance out uu sameynaa, ma fahante? Cabitaan la yimaad, waxaan cabitaan ma rabaan dheh, biyaha la isiiyo instead, biyaha la isiiyo. Marka they say life is all about balance. I'm balancing it out. Maxaa laga rabaa? Yeah, balance diet, balance lifestyle, balance this, balance that, but I'm balancing it out. Laba wax oo unhealthy ah, hal wax oo healthy ah. Maasha Allah, nolosha saasaa loo baahan. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Marka hadda halkaan iska fadhiyaa, I'm enjoying the view. Let me show you the view. Yeah, meel mall agtiisaan joogaa, mall agtiisaan joogaa. Mallka wakaa buildingkaas dheer ka soo horeeya oo madowga ah waaye, buildingka gaabana madowga waaye. Waa kana waxaa shopping waaye. Haddaa reer Toronto tahay, Sherway Garden Mall agtiisaan joogaa, ma fahante? Marka I'm balancing the life out. Yeah, I'm balancing life out maya. So waa isla yaabin haddaa idinka yaaban tihiin. Ani horaa u yaabay, horaan u yaabay, waa soo argagaxay. Waa hadda marka waxaan taagnahay wax la yaab total maba jirtaba. Waa la isla yaabin, way dhacdaa. Ya, wax la yaab la dhaho iyo ama kaabtoona ma jiro, saaxiibayaal, ha ila yaabina. Aniga yaabka intaan duuduubo oon qabto aan meel iska dhigay, meelaan ku tiiriyo yaabka dhamaay, meelaan ku tiiriyo. Hala baashaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.